Caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Halkudhiga munaasabadan ayaa looga dhigay ka qayb qaada gurmadka abaaraha. Munaasabadan oo lagu shaacinayay guddiga madaxa bannaan ee gurmadka abaaraha ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiinka deegaanka Soomaalida, odayaal dhaqameedka, mas-uuliyiinta xafiiska ka hortaga khataraha iyo masiibooyinka deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa warbixin guud ka bixiyey wasiirka ka hortaga khataraha iyo masiibooyinka deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim.
November waxa ay ku bilaabatay gobolka Daaway ku bilaabatay, waxayna ahayd markii ugu horreysay ee arrintaas aan dowlad ahaan lagu dhawaaqo in deegaanka ay abaari ka jirto, loona baahan yahay in qorshe laga sameeyo. 12-kii Novembar kulan uu golaha wasiirada isugu yimid baa lagu iclaamiyey in abaar ay ka jirta deegaanka, xaaladuna ay sii adkaan doonto. Maalinkaa laga bilaabo wixii ka dambeeyey, qorshayaashii lagaga hortegi lahaa waxyeelada abaaraha iyay dowladdu maaragtay diyaarinaysay oo ku dhex jirtay diyaarinteeda iyo fulintooda. Saameynta marka xilligaas soo bilaabatay ilaa hadda waxaa weeyaan sagaal gobol bay si toosa abaartu u saamaysay.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadan ka hadlay culimaa udiinka deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo gudoomiyaha arrimaha islaamka Sheekh Axmed Aabi iyo culimada Soomaaliyeed ee ka socotay dalkan Kenya ee uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Weeye shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa meel kasta ay joogaan inay Ilaahay u noqdaan, inay toobad keenaan, Ilaahay u noqdaan, roobdoon sameeyaan. Aan wada toobadkeenna kulligeen meel kasta oon joognaba. Waa baaqa iyaga koobaad weeye. Baaqa labaad waxaa weeye madaalimta la kala haysto in la isu soo celiyo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadi inooga noqdo. Baaqa saddexaad waxaa weeye in aan iscafino, cafiskaas oo uu ku jiro cafiska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan kulligeen iscafino. Baaqa kale ee saddexaad ama afraad waxa weeye dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, tu qaran joogta iyo tu maxaanku idhaahdaayey qarbajoogba, inay walaalahood soo caawiyaan kana qayb qaataan meel kasta ay joogaan.
Qaar baa jeebkoodu qoyan yahay, qaar baa ganacsato ah, qaar baa wax haysta, meelaha qaarkood baan dhibaata gaadhin. In marka laysu gurmado, laysu naxariisto, si Ilaahay inoogu naxariisto tabaaraka wa tacaala. Dadka qurbaha jira iyaguna sidoo kale sidii caadada iyo dhaqanka u ahaan jiray inay walaaladood usoo gurmadaan, ama ha noqoto deegaan deegaan, qaraabo qaraabo, xigto, ama ha noqoto si guud oo guddigan iyo hay-addan la sameeyey inay wax ku soo hagaajiyaan, iyo akownadaasi la sheegay oo ka furan muxuu ahaayey Dahabshiil iyo Daarasalaam iyo Amal laga furay, si toosay ugu soo shubi karaan wixii ay ku deeqayaan oo walaalahood ay ku garab istaagayaan, ama hooyo dhimanaysa lagu badbaadinayo, ama ilmo yar lagu badbaadinayo, ama duq lagu badbaadinayo, ama noolo lagu badbaadinayo. Xataa xoolaha iyo shimbiraha iyo duurjoogta badbaadintooda baa wax weyn oo janno lagu helaa, Ilahay dembidhaaf lagaga helaa, sida nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam. Bini aadan karaamaysan oo haddana kula dhashay oo kula diin ahoo muslim ahoo haddana gaajo iyo oon dilayo, xil weyn baa runtii inaga saaran, waana hawl Ilaahay hortiisa laga yaabo in laynagala xisaabtamo. Marka si guud, gudo iyo dibadba, insha Allahu tacaala in la isxilqaamo oo loo istaago dadkaas sidii loo caawin lahaa.
Ugu dambeyntiina waxaa lagu dhawaaqay guddiga abaaraha oo ka kooban 13 xubnood. Guddigan ayaa iskugu jira culimaa udiin, odayaal dhaqameed iyo ganacsatada deegaanka Soomaalida. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Goobjoog TV, Jigjiga.